Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda oo weli si goosgoosa halkaas uga socda, xilli ay dad badani ku wadaan inuu dagaalku istaagay, iyada oo dowladda iyo TPLF labaduba aysan kaga dhabaynin xabad joojintii ay sheegeen inay sameynayaan. Waxaa kaleeto oo aan halkan kusoo qaadan doonaa deegaanada Oromada oo iyadana ay colaado ka jiraan, sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo wadanka Itoobiya ayay xiisado kala duwani ka jiraan. Ururo dhowaan lagu dhawaaqay oo sagaal jabhadood ka koobnaa oo Soomaalidu xitaa ay ku jirtay ayaad moodaa in ay gudaha deegaanadooda dagaalo iyo dhaqaaqyo ay ka wadaan. Qodobada kale ee aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona qoomiyadda Amxaarada oo markii dagaalku uu hadda dhinac uga batay doonaysa in ay dadaalo kala duwan oo dhinaca isbeddel Itoobiyada guud lagu sameeyo iyo sharciga wadankaasi oo wax laga bedelo ka shaqeynay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo qaadan doonaa daqiiqadaha soo socday. Muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga. Aan ku bilowne, dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya dagaal ayay muddo ku jirtay. Dagaalkaasi dad badan baa waxay aaminsan yihiin siyaasad ahaan in deegaanka Amxaarada laga soo abaabulayay, dhibaatada iyo caqabadaha ugu badanna ay dhinacaasi ka imanayeen. Waxaa jira dad kaleeto oo qaba in Amxaaro ay doonayso in ay wadanka Itoobiya dib u celiso ee amxaaraysiiso oo sidii Mililikh iyo Xayle Salaase iyo boqoradoodii oo kaleeto ay wadanka u galaan. Arrintaas iyada Amxaaro mar walba way iska fogeynaysaa, laakiin hadallada ay warbaahintooda la wadaagayaan iyo weliba waxyaabaha kasoo baxaya iyo tallaabooyin kala duwan ee muddooyin ku dambeeyeyba ay qaadayeen waa kuwo muujinaya in arrimahaasi ay wax badan ka jiraan. Waxay arrimahani sii xoogeysteen kadib markii dagaalka ka socda waqooyiga wadanka jabkii soo gaaray ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxay Abiy Axmed sheegeen in uu yahay nin u shaqeynaya TPLF, waxa uuna sheegay in uu iyaga sidii la rabay uusan dagaalka ula gelin, bal ee uu u hoosaasiyey nimanka TPLF oo iska celin lahaayeen. Dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeedu dagaal xoogan ayay kula jireen. Sidaasi ay tahay, Abiy Axmed mar kaleeto waa kii ka codsaday wadamada, aan idhaahda deegaanada dowladda Itoobiya, inay dagaalka kala qayb qaataan. Waxyaabahaasi oo dhan waa kuwo ku tusinayay xaaladdu inay tahay mid culus oo xoog badan, dagaalkeeduna uu yahay mid weji kala yeelan kara. Iyadoo arrimahaasi oo dhan jiraan, kadib markii ay dagaaladu dhammaadeen, wax alla wixii dhibaato ee halkaasi kasoo gaaray, dadkii la laayay, guryihii la burburiyey iyo khasaarihii kala duwanaa ee ka dhashay dagaalka, waxay u saariyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Weliba waxay dalbanayaan magan in uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka bixiyo arrintaasi magdhow, haddii ayna taasi dhicinna ay wax kala iman doonaan. Waa caqabado kaleeto oo kusoo kordhay xaaladda guud ee wadanka Itoobiya. Intaa waxaa kasii daran kadib markii ay xilligan soo jeediyeen in isbeddel guud lagu sameeyo dastuurka wadanka Itoobiya. Waxay doonayaan Itoobiya xoog badan oo hal federaalism ah oo qowmiyadahan iyo qabiiladan wax lagu qaybsado, oo sidoo kaleeto luuqad hal luuqad leh oo luuqadda Amxaariga ah, calan kan kalarka wadanka Itoobiya ee koodu u badan yahay leh, sidoo kaleetana ah mid iyaga dhinacooda u janjeersan inay dhistaan. Waxay doonayaan inay soo jiidaan saaxiibo kala duwan oo iyaga garab siiya mar walba marka la fiiriyo xaaladda iyo weliba xilligan oo xiisado kala duwana ay Itoobiya ka taagan yihiin. Tan waxaa loo arkaa caqabad ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilligan wajahayo, iyada oo Amxaaro loo arko inaysan danaha guud ayna ka shaqaynaynin iyo xaaladda wadanka Itoobiya iyo sidii ay caqabadahaasi kusoo gabagaboobi lahaayeen. Laakiin ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa iyo waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan qoomiyadda Amxaarada. Abiy Axmed oo saaxiibada ugu dhow ka dhigtay rag ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada xilligan caqabado kala duwan ayuu wajahaya. Waxay doonayaan in dastuurka isbeddel lagu sameey, waxayna doonayaan inay iyagu arrintaas iyadaa garwadeen ka noqdaan. Taasi hadday u hirgasho, waa caqabad kaleeto oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligan uu wajahayo, xaaladiisana ka dhigi doonta mid sii cakirta. Waxaa kaleeto arrintan carqalad ku noqon kartaa wadaxaajoodyo la doonayo in guud ahaan deegaanada wadanka Itoobiya ay ka dhacaan, dibna loo midayo shacabka wadanka Itoobiya. Waxaa kaleeto arrintani garab siinaysaa ururo kala duwan oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka dagaalama deegaano kala duwan oo uu ka mid yahay deegaanka Oromada oo laba urur ay ka dagaalamayaan, deegaanka Bishaangul Gumuz sidaasi lamida wey. Waxaa kaleeto ay tani garab siinaysaa ururadii dhowaan magaalada Washington ee caasimadda wadanka Maraykanka ka dhawaaqay in ay samaysteen isbahaysi kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xilligan sheeganaya.
Inay keliya xisbiga aqoonsan yihiin, laakiin xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba doorashadii waxaasoo dhan aysan iyagu xilligan haba yaraatee aqoonsanaynba. Dhammaan caqabadahan oo isbiirsaday waxaa kusii biiray in xiisadda deegaanada Oromadu ay maalmihii lasoo dhaafay sii xoogaysanaysa. Waxaa kaleeto uu jirta dhinaca cadaadiska dibadda kaga imanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaleeto oo jirta in dad isaga kasoo horjeeda oo qowmiyadda Tigraygu ay ka mid tahay ay dibadda ka wadaan dadaallo kala duwan oo wadamada caalamka lagu qancinayo in Abiy Axmed cadaadiska dheeraad lagaga sii dhigo. Cadaadiskii reer galbeedka oo dhinaciisa ayaa isaguna halkiisii taag. Waxyaabahaasi oo dhan waa kuwo ku tusinaya xaaladda oo mar kaleeto uu Abiy Axmed wajihi karo culays iyo weliba jahawareer aan la garanaynin halka uu kusoo gabagaboobi doono. Dhammaan iyagoo arrimahaasi taagan yihiin, haddana waxaa sii socda dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda meelo kala duwan, oo weliba deegaanka Amxaarada oo dhowr jiha iyo sidoo kaleeto deegaanka Canfarta dagaallo ayaa ka socda. Waxay u dhexeeyaan ciidamada huwanta ah ee militarigu hogaaminayo iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka Canfarta. Ciidamadaasi amaba dagaalada halkaasi ka socday iyo ka horimaadyada halkaasi ku dhacay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay dhimashooyin iyo weliba dhaawacyo halkaasi ee ka yimid oo dhammaan caqabado ku noqday dadka halkaasi iyo weliba xuduudaha. Waxaa kaleeto ay tani dhibaato ku noqotay xaaladii laga cabsanayay ee la xiriirtay xiisadda waddanka Itoobiya iyo culayska xilligan ka taagan halkaasi marka la fiiriyo. Arrintani waxaa kaleeto oo ay keenaysaa wadahadaladii la doonayey in lagu wada xaajoodo deegaanada Tigraygu ay ku laabtaan, sidoo kaleetana Amxaar ay deegaankeeda ku ekaato, dowladda federaalkina aysan halkaasi kaga daba laabanin, Eritrea ciidamadeedu ay halkaasi ka baxaan. Dhammaan waxyaabahaasi waxaad moodaa xilligan inayna soconayn, dagaalkuna uu sii socon doono. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiyana talagalkeeda ugu weyni waa inay gebi ahaanba tirtirto TPLF madaxdooda, ayna kasoo reebto dad kooban oo aragti ahaan iyaga aqbali kara amaba ay isku fikir noqon karaan. Taas ayaa waxay noqonaysaa mid mar kaleeto xaaladda waddanka Itoobiya ka dhigaysa hubantiland. Dagaalkii la moodayay inuu joogsaday ayay iyadana ka dhigaysaa in uu sii socdo wey. Waxaa kaleeto oo ay fursad siinaysaa TPLF oo Abiy Axmed ku eedeynaysay inuusan raalli ka ahayn joojinta dagaalka, isagu uu caqabad yahay, waxaana laga yaabaa cadaadiska reer galbeedku inuu kusii bato. Laakiin haddana waxaa jira dadaalo diblomaasiyadeed oo la filayo muddooyinka soo socda in isbeddel dhaba lagaga sameeyo xaaladda waddanka Itoobiya. Wadamada caalamka ayaana isku dayaya inay midaas iyada ah haba noocay dooniba ha kusoo gabagabeeyaane ay soo gabagabeeyaan, iyaga oo wadooyin kala duwan u maray. Waa fursad dhinaca ururada markii la fiiriyo, laakiin Abiy Axmed oo kasoo horjeeda gebi ahaan arrimahaasi, ururo kala duwan oo ugu horreeyay ururka xuquuqul insaanka oo loo magacaabayna kasoo horjeeday, waxay ku tusinaysaa inay dhibaatada halkaasi sare usii qaadayso marba marka ka dambeysa. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku dhex jiraa mawjad siyaasadeed oo marba dhinac u qaadaysa, halka ay ku dambeyn doonto iyo xaaladeedu sida ay tahayna aysan cidna garan karin. Waana caqabad weyn oo ka haysata dhinaca kilalada iyo dagaalkii uu galay iyo sidoo kaleeto qowmiyadiisa oo iyaga laftoodu aan haba yaraatee wax naxariis iyo ixsaan iyo la shaqayna u gelin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.